Meeshaan waa kaas aftaasaan deganaa. Haddaan balka gacnahayga murxo raban hergala waa waayey. Waxaan haay oo ama magaar lahay ama asuur lahay ama guri dhisan lahayna waa burbureen. Wax haddaan burburkii u taagnayna ma jirin. Haddaan qoryaan dhisanahan lahaa, qoryaha amaad hoos gashaa, xataa iyagii waaba dhisi waay. Waa layska hoos gala maahina, wax la hergala iyo wax la gala midna ma leh. Naftaa ku raacay. Waxaan hayna sidaasay u baaba'een. 80-aan jiraa oona carab lahayn oona laablaab lahayn, anaaba og. Waa kan, waa kaas qoryaha taagtaaganaan ka dhisaa. Hadda meel ka roorgoysaan aan dhiitaga amaad inta dhilahood meesha rorogta amaad rorogsoogsataa. Saas akacdiyayga arag sawyaalin mujeeda saasaan qoda intaan ku hoyana maba leho. Waatana habta haddaan ku lahaa qoryaan mudmuda maba leh, qoray la xataa meel la dhisay iyo meel la galaa ma.
Waxaan rabnaa inaan u sheegno adduunweynaha khasaaraha meeshaan ka dhacay, khasaarahaasoo ah waxay ninka la yidhaahdo deegaankii deganaa uu ku dhaqmayo. Awaluhu waxa ahaay ceelku ceel matoor, waa la gubay, waa la burburshay, waa dhaqan beeliyey. Niman Ilaahay wuxuu u keenay nabadiidka Soomaaliya, saasuu ceelkaasu ku dhintay. Waxaa jiray ay ku dareen wax alla wixii deegaanka uu ku dhaqnaay. Naf ma goyno hadda, nafay gooyeen ma lihin ee nafta waxay maagaayad waa iska goda ceelka waayena ka wada gooyi maageen, balse waxay gooyeen ninka la yidhaa, balse waxay gubeen hoysaskii. Ninka la yidhaha 86 guri oo albaablahoo ganacsi iyo xaafad isugu jiro dhulkay la sineen. Waa arkaydin hadda say u yaalliin, hareerihiina waa u jeedin, si alle say wax u yaalliin waa u jeedin. Intaas dhulkay la sineen, waa gubeen. Waxaa jiray nimanku 2 kilomitir, 3 kilomitir isweer ka qabteen cidooyin cido buulaha deganaay. Waxaan ka soo tirinay 67 guri qoys oo aqal qoriyo aqal Soomaaliya ciday meel deganaayeen, oo haddii la isku daro noqon karto 100 iyo ninka la yidhaha 53 ganacsi iyo hoys isugu dhex jiray. Intaasay ninka la yidhaha burbursheen, saasay u taallaa, indhihiinna waa ujeedaan. Waxaan rabnaa in lalaga soo gaaro dhibaatada dadka haydo, adigu biyo la'aanta, hoys la'aanta, aqal midkii geed saarnay. Aqal Soomaaliga markii la rari tago, ciduu guuri taga ay naqa raacaan, wixii ay gaadiidku u qaadi waayo ama owr ama baabuura lagu guuraaye, geedaa lagu dhawaa la saaraa. Waxay ay sameeyeen ay ka daba fuuleen aqalkii geed saarnay, ma fakan inta laga daba fuulay oo ninka la yidhaaha la gubay looga daba tegey. Intaasaan aragnay. Waxaa ninka la yidhahdo waad u jeedin carradusay u taallo, waad u jeedin ummaddu inaysan hoys lahayn, waad u jeedin ninka la yidhaha inaan hergel ku aalin geedihii ay gubeen. Haddii uu tallaal ahaa iyo haddii ninka la yidhaha geed hore oo meesha ka dhashay oo ahaay, waa gara kartiin. Ninkaasaana soo gaaray. Aan u sheegaynaa ninka la yidhaahdo dadweynahaan u sheegaynaa. Waxaan rabnaa ummaddaas in laga soo gaaro waxay ganacsataa, waxay ninka la yidhaha maamulo, wixii aan ehel nahay, waxay islaamo, wixii ka xaggee wax nagu tari rabo. Saas carada haddeer waa u jeedin aad naga soo gaartiin.
Qoladii nabaddiidkaa siday wax u dhigan waa loo jeedaa. Aweli ceelka matoorka 1000 qoysaa ku noole, hadday bari tahay iyo hadday koonfur tahay iyo hadday waqooyi tahaba, 1000 qoysaa cabayda ceelkaas, ama 2000oo qoys ama saddex qoys ama 3000oo qoys. Asagay ka bilaabeen baad, asagay ka bilaabeen, waxay ku xijiyeen guryihii 86 guri oo albaab iyo ganacsi isugu darsan ah. Waxaa kaloo 3 kilomitir ay difaac ka qabteen 67 aqal oo aqal Soomaaliya oo mid geed saarnaa iyo mid dhisnaay inta ka dhexayda ay ku dareen, awooddaasoo ah 153 tirsigaasoo ah. Waxaan rabnaa marka ayaga waa Ilaahay waa laga kor qaaday. Dowladda sharaftale waa ninka la yidhaha aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa. Gadoomiye Cali Jeyte uu ka mid yahay taliyaasha mid walbaba le, ayaga waa lala ka kor qaaday. Xoogga dowladda Soomaaliya, hadday taliyo tahay, hadday ninka la yidhaha gadoomiye tahay, hadday ciidanka xoogga tahay, hadday kuwa Danab tahay, aad iyo aadaan haddii stateka tahay, aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa. Cadowgii waa naga kor qaaday.
Waxay aheeday 30 kilomitir, 15 kilomitir ceeshaas la soo gubay oo diriskayna ahaan oo Bukure ama Teedaan ay biyaha ka laabi jirtay. Ayagii waa laga go marka Waxay galeen marka 75, 70 kilomitir ay galeen Maxaas degmada ay loo galeen. Midda hadda loogu adag adag oo lagu ba'aho cawada dadku ku ba'aa waa biyo iyo baadlaan. Waa Ilaahay xukunkii haddii ku noqoto hadda ka dayramayna roobka waa waxa adduunyada looga nool yahay. Hadduu yimaado dadkana dhismalaan daraaddiisa hof ugu noqonaya haddana inta laga cawiyo, inta laga cawiyo ay.